Xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa gaartay halkii ugu xumayd. Jabuuti way dagaalamaysaa, Somalilandna waa ay isdifaacaysaa. Jabuuti dhan kasta ayay kala dagaalantay maamulka Somaliland. Haddaba maxay isku hayaan maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti? Waxaan rabaa, daawade, in aan kuu soo gudbiyo xogta waxa ay isku hayaan, islamarkaasana tallaabooyinkii ay saacadihii u dambeysay qaaday dowladda Jabuuti ayaan rabaa inaan kula wadaago. Balse ka hor, daawada, intaana gudagelin xogtaanu dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa gaartay meel sare kadib markii ay dowladda Jabuuti si adag uga hortimid aqoonsigii Israel ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland oo kamid ah maamulada Soomaaliya, hase haatee isagu ku dhawaaqay gooni goosad. Tan iyo markaas Jabuuti iyo Somaliland ayaa qaadayay tallaabooyin muujinaya sida ay uga xumaadeen xiriirka labada dhinac, iyadoona hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Jabuuti ay gebi ahaanba joojisay daabacaadda baasaboorkii markaasi ay lahaayeen mas-uuliyiin iyo shacab markaasi reer Somaliland ah oo ay ka qaadan jireen Jabuuti. Waxaa la aaminsan yahay in Jabuuti uu ka bixi jiray dhammaan baasaboorada markaasi ay ku dhoofaan mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne Ciro, waxaana la sheegay in gebi ahaanba markaasi la cancel gareeyey baasaboorradii ugu badnaa oo markaasi ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayna sugayeen daabacaadiisa. In ka badan 1400 oo baasaboor oo Jabuuti ah kuwa ayaa la cancel geliyey, kuwaasoo codsadeen dadka isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan iyo suxufiyiin caan ah oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa gebi ahaanba la kansalay, waxaana loo sheegay in aan markaasi la sii doonin. Baasaboorka Jabuuti ayaa muddo dheer ahaa mid ay adeegsadaan madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland si ay oo ugu fududaado isku socodka caalamiga ah, maadaama kan maamulka markaasi Somaliland uu leeyahay aan laga aqoonsanayn caalamka. Arrintan ayaa muujinaysa heerka khilaafka labada dhinac, iyadoona Jabuuti ay sii kordhisay cadaadiska ay saarayso Hargeysa iyo si ay u muujiso taageerada ku aadan midnimada Soomaaliya, xilli ay meel adag iska taagtay aqoonsigii ay sheegtay inay Israel siisay maamulka markaasi Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan dhankeeda joojisay duulimaadyadii diyaaradaha dalka Jabuuti ee Airline Jabuuti. Diyaaradan ayaana 4 maalmood isbuuc kasta duulimaad ka samayn jirtay garoomada diyaaradaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa tallaabadan qaaday iyadoona ka jawaabaysa go-aan ka soo baxay dowladda Jabuuti, kaasoo lagu xiray xafiiskii Somaliland uga furnaa dalkeeda. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayaa dhowaan dowladda Jabuuti sheegtay in ay albaabada la isugu laabay sababo la xiriira aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, kaasoo ay si adag u diiday, islamarkaasina ay markaasi Jabuuti aada uga soo horjeesatay. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsiga uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay si cad uga soo horjeedaan aqoonsigaas ay Israel siisay maamulka Somaliland. Jabuuti ayaa kamid ah dowladaha dariska ah ee si adag uga hor yimid go-aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, waxayna garab istaageen Soomaaliya, iyadoona dhex jooga golaha ammaanka ah ayay si adag uga difaaceen madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna markaasi Jabuuti ay noqotay dowladaha ugu horeeya ee markaasi safka ka gala ama kaalinta ugu horeeya ka gala difaaca qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland arrintaasi waa ay ka carootay, waxayna maalmihii lasoo dhaafay aada u faafinayeen oo ay telefishinka markaas ku hadla afka Somaliland ay ku faafinayeen arrin markaasi lagu fadeexaynayo ama lagu magac dilayo madaxweynaha maamulka Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona ku tilmaamay markaasi in dalkiisii uu ku jiro burbur iyo kala carar. Waa sida ay sheegeen markaasi telefishinka Somaliland uu sheegay. Arrintaasi dowladda Jabuuti aad ay uga hortimid, waxayna sheegtay in markaasi maamulka Hargeysa ay doonayaan inay magacdilaan oo ay ka abuuraan khaladaase aan jirin magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, islamarkaasina aysan jirin qowmiyado markaasi isku dagaalaya dalka Jabuuti, ayna tahay arrin markaasi aada laga xumaado. Telefishin markaasi ku hadlaya afkii dowladda oo isku sheegaya telefishin qaran in uu qaran kale weeraro ayay waxay ku tilmaameen wax laga xumaada, waxayna dhaheen taas ayaa caddaynaysaa in markaasi aysan jirin qaran ay yihiin, balse ay yihiin inay yihiin dad markaasi qabiil ah oo dega deegaanada markaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed. Ayay sheegeen in ay markaasi degaan ayna yihiin dad qabiil ah oo aysan qaran istaahilin. Waa markaasi sida ay sheegeen Jabuuti. Xiisadaasu waa sii cuslaatay, marba marka ka dambeysana waa ay sii adkaanaysaa, iyadoona haatan maamulka Somaliland ay dhammaan telefishinadooda markaasi ku hadla afka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahaba ay weerar toosa ku hayaan maamulka markaasi dowladda Jabuuti, iyagoona si isku mid ah u faafinaya warar markaasi sheegaya in dalka Jabuuti ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen ciidamo badan oo Jabuuti markaasi dowladeeda kamid ah iyo sidoo kale kuwa markaasi Cafarta oo dagaal qaraar u dhex mareen labada dhinac. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin markaasi ay sheegtay inaysan dowladda Jabuuti aysan waxba ka jirin, waxayna Jabuuti sheegtay in xiisad yar oo u dhexeysa Jabuuti iyo Cafarta ay ka dhacday halkaasi, iyadoona inta badan xaaladii la xaliyey ayna si markaasi isku fahana kusoo gabagabowday, aysana jirin wax markaasi ay warbaahinta Somaliland ay baahinayso aysan waxba ka jirin oo ay tahay arrin been abuur ah oo markaasi maamulka Somaliland ay ku been abuuranayaan Jabuuti. Tan iyo markii ay Israel siisay aqoonsiga maamulka Somaliland, waxaa socday dagaal iyo markaasi ay qaadayaan Somaliland weeraro ay ku hayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhankooda Soomaaliya iyo Jabuuti iyaguna hama aysan yareysanayn oo dhan kasta ay kala dagaalameen maamulka Somaliland, waxaana aqoonsigaasi lagu tilmaamay mid markaasi aan jirin oo aan soco karin, iyadoona arrintaasi ay keentay in markaasi ay Somaliland aada uga carooto, maadaama aqoonsi ay ka heshay dowladaha caalamka laga horyimid oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ay aada uga horyimaadeen oo markaasi ay Somaliland ay ku tilmaantay arrin aan waxba ka jirin. Turkiga Hargeysa waxaa uga furan qunsul markaasi ku shaqeeya, islamarkaasina waxyaabaha looga baahan yahay dalka Turkiga shacabka reer Somaliland uga soo saara markaasi dalka Turkiga. Hase haatee saacadihii u dambeeyey waxa ay warbaahinta Somaliland baahinayeen in loo baahan yahay in la xiro markaasi qunsulka uu Turkigu kuleeyahay, qunsuliyadda uu Turkigu kuleeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxayna tilmaameen inay tahay arrin aada looga xumaado in Turkiga oo markaasi aaminsan midnimada Soomaaliya inuu ka dhex sii shaqeeyo Somaliland ay tahay arrin aada markaasi looga xumaado. Tan iyo markii Somaliland loo aqoonsaday maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina Israel ay siisay aqoonsigaasi, dowladda Soomaaliya iyo shacabkooduba waxa ay qaadayeen tallaabooyin ballaaran, iyagoona dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan arrintaasi, kuna tilmaamay arrin aan waxba ka jirin. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana aad noogu reebto aragtidaada, gambaleelkana aad furato si markaasi aysan kuu dhaafin warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Daawade, waad ku mahadsantahay la joogitaankaada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka.